Mudane wasiir, kusoo dhawow xafiiska guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Waxaan kaa guddoomay shan nuqul oo ah heshiisyadii madasha qaran ay gaareen muddadii sanadka ahayd ee lasoo dhaafay. Heshiisyadaas oo kale ah heshiiska federaaleynta maaliyadda, heshiiska amniga, qaabeynta qaab dhismeedka amniga, heshiiska nidaamka cadaaladda, heshiiska doorashooyinka iyo heshiiska ugu dambeeya oo ah heshiiska asteynta awoodaha dowladda. Waxaan xukuumadda iyo madaxda qarankaba uga mahadnaqaynaa inay muddo kooban ay howlo muhiima oo go'aano masiiriya oo dalka dowlad dhiskiisa qayb muhiima ku leh inay gaareen, taasoo runtii taabagelinaysa in dib u eegista dastuurka howliheeda la dhaqaajiyo, howlihii wadaxaajoodka siyaasadeed u baahnaa oo taagnaana meel fiican ay lasoo gaarsiiyey. Wixii hadda ka dambeeyana guddiyada dib u eegista dastuurka oo ugu horeeya guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaan ay ka howlgelayaan inay howlihii dastuuriga ahaayee hor yaalay oo loo idmaday inay taabageliyaan. Mudane wasiir, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed inaan meel fiican la gaarsiiyo, hore loo dhaqaajiyo, taariikh fiicanna dalkan iyo maamul fiicanna loo sameeyo, arrimaha masiiriga ah ee Soomaali u madlanaana oo ay ugu horeyso dhamaystirka dastuurkana lasoo idleeyo sanadkan idamka Ilaahay.